Dagaalka Buqdharkayn ee galbeedka gobolka Sool oo ah mid u dhexeeya ciidanka madaniga ee Habar Jeclo iyo ciidamada Cabdimadoobe ee ay qayb ka yihiin ciidamada loogu yeedho Hiil Harti, horjoogana uu yahay Cabdimadoobaha bariga gobolka Sool, ayaa waxaa laga cabsi qabaa in deegaanka ay mar kale dib uga qarxaan dagaaladu, mana muuqato waawaa nabadeed mid wada hadal. Waxaana jiidaha Buqdharkayn ee galbeedka gobolka Sool yimi saacadii lasoo dhaafay guutooyin ciidan ah, kuwaasi oo ku biiray ciidamada madaniga loogu yeedho ee Habar Jeclo, kuna sugan deegaanada Buuhoodle, Qorilugud, Buqdharkayn iyo Jiidda Yeyle. Siyaasiyiinta deegaanka oo uu ka mid yahay Abwaan Cismaan Kujare ayaa tegay jiidaha Buqdharkayn, Yeyle. Waxaa kale oo isna jiidda Qorilugud ee Buuhoodle ka soo muuqday isuduwihii wasaaradda caafimaadka ee magaalada Caynaba ee galbeedka gobolka Sool, taasi oo marag u ah in dagaalku marayo diyaargarowgii halkiisii ugu dambaysay. Boqor Cismaan Buurmadow oo ka mid ah madax dhaqameedka beelaha bariga Burco ayaa cod WhatsApp ah oo u diray beelaha Dhulbaantay waxa uu ku sheegay inuu ku howlan yahay nabadda, mar kastana oo uu diyaar u yahay nabad. Waxaana Buurmadow uu Suldaan Siciid Yuusuf oo hore dagaal u faray beesha Habar Jeclo uu Buurmadow sheegay in suldaanka hadalkaasi ka dhacay, isna uu diyaar u yahay in nabadda laga wada shaqeeyo. Waxaana hadalkan oo baraha bulshada ku faafay ay dadweynuhu saacadihii u dambeeyey uga falcelinayeen siyaabo kala duwan. Buurmadow ayaa falcelinta kadib waxa uu ka jawaabay codkaas laga faafiyey, waxaana uu sheegay inuu codkaasi sax yahay, cidda uu u wadayna aanay ahayn garaad, balse uu u dirayey nin oday ah oo abti u ah. Waxaana Buurmadow uu sheegay in aanay wax xumaanihi ku jirin codkaasi, muhiimadduna ay tahay in la xoojiyey nabadda deegaanka iyo tan reer guuraaga ah ee isku daaqsinka. Suldaan Siciid Yuusuf oo ah afhayeenka beelaha Habar Jeclo ayaa ka soo horjeestay hadalka Buurmadow, waxaana uu suldaanku hadalkaasi ku sheegay mid jilicsanaa, isagoo ku adkaystay waa sida uu suldaanku waraysi laga qaaday uu ku sheegay in aanay nabadi jirin, dagaalkuna uu halkiisii yahay. Mar kale waxa uu Suldaan Siciid Yuusuf ku celiyey in beesha Habar Jeclo ay galaan dagaalka, ayna isdifaacaan dadkooda iyo deegaanadoodana ay difaacdaan. Suldaanku wuxuu sheegay in deegaanka Buqdharkayn lagu soo duulay, beelaha Dhulbahantana aanay wax garowshiyo ah ka bixin. Suldaanka ayaa ciidamada deegaanka kale ee ka soo horjeeda waxa uu ku sheegay inay sitaan one way one ticket, ayna soo socdaan, dagaalna ay la qaateen xaggooda. Hadalladan labada madax dhaqameed waa Suldaan Siciid Yuusuf iyo Boqor Buurmadow ayaa ah kuwo isku lid ah, maadaama boqorku ku jiro qorshe nabadeed, halka suldaankuna beeshiisa ugu baaqay dagaal. Jiidaha Yeyle, Buqdharkayn, Buuhoodle iyo Qorilugud iyaguna mar walba waa u dagaal joog.